Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan ee idiin soo gudbi doonana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa ay go-aan ka gaarayaan kuraasta taalla magaalada Garbahaarey ee gobolka Hiiraan. Rooble waxa uu ku fashilmay inuu iska fogeeyo dib u dhaca doorashada, waxaana soo baxaya eed culus oo loo jeedinayo. Madaxweyne Farmaajona waxa uu kulan la yeeshay xildhibaan uu kursigiisii boobay. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbi doonaa daawadayaal iyo hadba wixii nagu soo kordhaa haddii eebba uu raalli kaado. Balse waxaan kaa dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo sar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag oo qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida. Like-tu waa muhiim, halmaamin furo calaamada gambeelka si ay kuu soo galaan hadba wararka iyo warbixinada aynu sida maalinlaha ah usoo gudbino. Khiyaaray hagaaga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maalin ka hor codsi u diray xubnaha beesha caalamka ee wakiilka uga ah Soomaaliya. Waxa uu ka codsaday inuu doonayo inuu kulan wadajir ah la qaato beesha caalamka si ay warbixin uga siiyaan geedi socodka doorashooyinka dalka oo haatan u muuqda in uu marayo meel xasaasi ah oo ay tahay in laga jaan qaado. Codsiga la kulanka in uu la kulmo beesha caalamka ayaa waxa uu ahaa mid uu uga hortagayay eedaha uga imaan kara haddii ay doorashadu dhaafto bisha Maarso 15-keeda oo maalmo uun ay naga xigaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xoog iyo aqliba ku bixinayaa sidii uu markaasi iskaga weecin lahaa eedo dul hoganaya oo ah inuu ku fashilmay daadejinta doorashooyinka. Arrintaas isaga oo ka gelgelinayo ayuu Rooble sameynayaa dadaalo dhowra uu ku doonayo inuu ku xaliyo arrintan. Waxaa la aaminsan yahay inay jireen wadiiqooyin kol hore lagu soo afmeeri karayay doorashooyinka, balse aanu u dhaqaaqin dhankooda ra-iisul wasaaruhu. Sida loo xaqiijiyey Nuxurka Wararka, waxaa codsigiisa oo si dhib leh uga soo jawaabay oo keliya safiirka Mareykanka u fadhiya dalka Soomaaliya. Safiir Lori ayaa isaguna doonayay inuu kaarka marsado Rooble si uu kulankaasi uu fariin ugu diro madaxda kale ee dalka. Sida ay sheegeen xogo lagu kalsoon yahay, Rooble ayaa ka mid ah siyaasiyiin ku jira liiska laga mamnuucay inay u safraan dalka Mareykanka. Waxaa jira cadeymo ay hayaan beesha caalamka inuu dhaqaale ku qaatay qabashada doorashada heer Somaliland iyo tan beesha reer Banaadirga. Cadeymahaas ayaa isugu jira maqal iyo muuqaal laga hayo ra-iisul wasaaraha. Arrintaasina waxay noqotay mid Rooble ceeb ku ah islamarkaana dul hoganayso. Codad laga duubay qaar ka mid a wasiiradiisa ayaa la hayaa, kuwaas oo si cad ugu goodinaya qaar ka mid a beelaha Banaadiriga oo kuraastooda la boobay. Haddaba sida isaga oo xogtaa hayo ayuu isku dayey inuu iska fogeeyo eedaha muujinaya inuu isagu diyaar u yahay in ay doorashadu dhaafin waqtigii loo astay oo ahayd 15-ka Maarso. Rooble ayaa ku mashquulsan in maalmaha soo socda uu la kulmo qaar ka mid ah safiirada Soomaaliya si uu isugu sawiro ama uu isagu beri yeelo eedeymaha ah inuu qeyb ka yahay fashilka ku yimid doorashada xilligeedii dhaaftay. Dhanka kale, kulankii dhex maray safiirka Mareykanka waxaa looga hadlay qodobo badan oo ay ku jiraan doorashada in lagu qabanayo Garbahaarey iyo qaabka guddiga loo geyn lahaa. Labo, waxa uu sheegay inuu dib u heshiisiinka dhex wado beelaha dega gobolka Gedo. Saddex, waxaa kale uu sheegay inuu doonayo in lagu qasbi karin reer Gedo inay aqbalaan in Garbahaarey kuraas looga dambeeyo Jubbaland State iyo ra-iisul wasaaraha. Afar, waxaa eedeynta loo jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo beeshiisa Mareexaan, kuwaas oo doonaya in ay fashil cagaha u geliyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Safiirka Mareykanka ayaa dhankiisa uga digay Rooble in uu sii adkeeyo xaaladda Gedo ka jirta, waxaana loo sheegay in kuraasta aan Garbahaarey taalla aan marnaba loo rari karin magaalo kale. Waxaa kale oo si wadajir ah looga hor yimid aragti ah in dib loo dhigo kuraasta Garbahaarey. Waxaa loo sheegay inay lama huraan tahay in shacabka Gedo ay qeyb ka noqdaan doorashada dalka ka dhacaysa oo ay matalaad yeeshaan. Rooble oo isku muujinaya inuu yahay qofka keliya ee rabo inay doorasho waqtigeeda ku dhacdo ayaa ku eedeeyay madaxda maamulada inay ku jiraan Jubbaland iyo Puntland ay qeyb ka yihiin fashil ku yimid doorashada inay waqtigeedii ku dhacdo. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey midowga musharaxiinta uu sheegay in ay dhaqaale haysan, sidaa darteedna ay doonayaan in doorashada xilligeedii la dhaafiyo. Ugu dambeyntii, Rooble ayaa ka sheegay shirka uu doonayo inuu beesha caalamka la yeesho markaasi In ay si aad ay kaga xun yihiin waxyaabaha dhacaya ee ah in dib loo dhigo doorashooyinka, isaga oo ka codsaday safiirka Mareykanka in Farmaajo culays lagu saaro sida u fududeyn lahaa qabashada doorashada taalla gobolka Gedo, taas oo Farmaajo la aaminsan yahay in ay u garba duwan tahay ama ay u xiran tahay. Arrintaas ayaan laga baqayaa in ay culays xooggan kusii beerto xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, islamarkaana ay sii kordhiso buuqan taagan. Geesta kalena daawadayaal, waxaa weli taagan xiisadda ka dhalatay kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halka oo ay isku hayaan maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo kooxda Villa Soomaaliya ee u dhashay beesha Mareexaan ee gobolkaasi degta. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isku raacay in kuraasta taalla Garbaharey loo wareejiyo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi. Waxaa wadahadalka Rooble Axmed Madoobe ayaa ku helinayay madaxweyne Deni, waxay dhammaantood isla qaateen in haddii go'aanka shaqayn waayo dib loo dhigo doorashada kuraasta taalla Garbaharey ilaa inta laga soo dooranayo guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Go'aanada ay dhinacyadan ka qaateen kuraasta taalla Garbaharey ayaa waxaa la rumaysan yahay inay soo dedejisay tallaabadii uu qaaday maamul Garbaharey ee hoostaga Villa Soomaaliya, kaas oo dhowaan diiday in halkaa uu tago wafdigii uu magacaabay Rooble ee xaqiiqa raadinta loogu magac diray. Sidoo kale waxaa go'aamadan cusub horseed u noqday kadib markii kooxda Villa Soomaaliya ay maamulka ay wateen ay ciidamo ku qabsadeen magaalada, taas oo meesha ka saareysa qabsoomida doorasho lagu kalsoonaan karayo. Shalay unbay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu shir guddoomiyey kulan golaha wasiiradu ay ugu muujiyeen rajo wanaag oo lagu dhammaystiri doono kuraasta ka dhiman maamulkaasi oo ay qayb ka tahay 16 kursi oo Garbaharey ku harsan. Madaxda sare ee Jubbaland ayaa horey u sheegay inay dowlad goboleed ahaan ay diyaar u yihiin inay wareejiyaan macluumaadka la xiriira doorashada Garbaharey si looga gudbo caqabadaha hortaagan kuraasta 16-ka ah. Si kastaba, go'aankan cusub ayaa la ogeyn sida uu u dhaqan geli doono, maadaama kooxda Farmaajo ay xeelad iyo dhaqaale badan ku bixisay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd kuraastaas Garbaharey oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu si aada kugu tashanayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey in markaasi uu loolan xooggan geliyey gobolka ay beeshiisu degto ee Gedo. Arrintaas ayaana eed culus u noqonaysa Farmaajo. Ugu dambeynna, warbaahinta nuxurka wararka ayaa barmahan idiinsoo gudbinaysay ama maalmihii dambe idiinsoo gudbinaysay wixii ay kala kulantay xiriiro ay la sameysay qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee kuraasta loo soo boobay. Waxaana la hadlay ilo tobaneeyo xildhibaan ah si sir ah inoogu warramay. Waxaase yaab leh inay dhammaantood ka korsan yihiin sida ay dad badani u maleeyaan oo ah inay yihiin dad meeshii la rabo loo jihayn karayo. Laakiin markan waxaan la hadlay xildhibaan laga takhalusay oo aada u caraysan, kaas oo kursigiisii la boobay si cad, kadibna loo sheegay adiga unbaan kuwadnee tartanka ayaa sidaa noqday. Xildhibaankan waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacbiga dhex fadhiyey ilaa iyo Carto. Sidoo kale waxa uu ahaa xildhibaan diin iyo diin la'aanba, gar iyo gardarro, xalaal iyo xaaraanba Farmaajo iyo dowladdiisa ku difaacayay, balse hadda fahmay inuu yahay mid laga dhammaystay oo lagu danaystay. Waxaa in muddo ah loo diiday inuu arko Farmaajo iyo Fahad, laakiin ugu dambeyntii waxaa askari uu yaqaan u fududay inuu arko Farmaajo. Maxaase ka qabsaday arrinkaasi? Farmaajo, maasha Allah, war ii waran, waan ogahay inaad noo caraysan tahay. Xildhibaanku waxa uu yidhi, caro maahan ee dhabarka ayaad i toogatay, adiga oo aan ogaa eed aan kuu galay, keligeyna maaha ee waa intii kuu eedowday, abaalna ma lihid, cid kastana waa ku sheegaysaa, ayuu yidhi. Farmaajo ayaa maslaxeeyey oo yidhi, isdeji marka hore, siyaasadda abaal ma leh, tan kale dhammaan raggiinnii iyo gabdhihiinnii aan soo noqon waan ka iibsanay kuraasta oo gacan qabsi fiican ayaan siinay, waxaan amarnay kuwii tartamay ee lacagta ka gashay inay lacagtooda loo celiyo, ayuu yidhi. Xildhibaanka ayaa waxaa ugu jawaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane i dhegeyso, waxaan adiga iyo Xasan Cali Khayre idiin galnay eedo badan, gaar ahaan aniga haddaan iska hadlo waxaan idinka difaacay weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhibistii Qalbi Dhagax, qaraxii 14-kii Oktoobar, iyo sidoo kale waxaan si aada u difaacay dhacdooyinkii aad kula kacday Axmed Madoobe, Deni, Shariif Xasan iyo xubno kale. Arrintaas ayaa u muuqatay mid aad iyo aad la isugu hadal dhaafay, balse waxaan daawada kuu ballan qaadaya warbixintan waa ay dheer tahay, iyada oo faahfaahsan barnaamijyadeena kale ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Fadlan haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Halkan waa Nuxurka Wararka, nabadgelyo.